Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida Dadkii Hore. Taariikh iyo juqraafi ayuu isugu jiriyaa iyo deegaankeenu Geeska Afrika meesha uga yaallo. Waxaa noo xigayaa gabay dacwo qoys u hadlaysa ah, qarana la hadlaya, magaciisana la yidhahdo Duqa Haloo Sheego. Isku xaq ayay ka kacayaan, laakiin ujeedadooda ayaa kala duwan. Kii ugu horreeyana waa kaasa, la socda. Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duuga ah, markaan dabagalee raacnay degmada African, waxaan ka naal dacalka xeebta, dal ballaaran aan leenahay iyo dunyo farawey iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaahe. Intana Furqaanow waxyiguu noogu soo digay, dariiqadana Shaafici ilaa duudka nabigii isdaryeelka kaalmaha ninkii dalaga heexayra marka loo dugaal galo martida deeqa bixintiis. Deganaashihii iyo miirqabkii, deganaashihii iyo miirqabkii iyo daahirnimadeeni, reeruhu markay wada degaan isxaq dhowrkood duwanaa ku noolaanayn wareegayne. Daqarka iyo dharbaaxyada magta iyo qadafka aad diido, deelqaafka hadalkuu dhacoy damaqda jiiltaadu, danaanada qof la isugu tago iyo dulunka la ismaago. Dagaal weligii waa jiri jirye qoladii soo duusha marka ay heshiis inay dalbaan, damacda guuraagu waxaa dibadda loo saari jiray madarku daynawga kan wax dilay iyo midkii uu dilay iyo labadii daafoodba iidoon debley iyo baliis kala dabaalayn. Daawada waxay gaarayeen 2 daqiiqoode. Soodaagu hadalkou yidhaa socoma dhaafayn, isagay nidaamka u dejiyo uga dambeeyeen inaan xeer da'weyn leenahaan cidina diiday. Dusha sare islaan ugaa kahadadana muuqdaayo markau nacabku nagu soo degay kala dareereen. Dagaalkii hanoolaatadii doonistii calanka markau gaalku kaaraha dab kale nagu duqaynayay, lama kala dambayn rag iyo dumar. Dirirti waagaa habuusii daraadeen gabdhaha dahabki iibsheen, doorkay ciyaareen habluhu waxa daliilkii dabagaabka soo talatay xaawala dilay. Inkastoo dabada nagu dhaceen daqara waaweyne, waa diiday Soomaali weyn duudka raradkii diinka iyo waxaa loo cuskaday ducaye aamiin la suray dahabka guudkeeda damaashaadkii luulyada markii uu daramalkii yeeray digashadii habeenkii 6 saatan iyo biiqyeerka durbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu dire. Gaalka darintuu sidaa doontay taladii danta caama uma fiirsan iyo duubkii loo xiray damiirkaa dhintay waxay galeen dabashadoodii naga diga markaan bilahayn waana dubateen. Dibjir qadan la siiyaa la yidhi daafac reer hebel mid dafa iyo mid diidee yiraa daldalool gushaysna iyo halkaan dararka dhowraynay duufaan waxay nagu fureen dabyo reer reer. Mid dafa iyo mid diidee yiraa deeqa anigaale, midada iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaara, midada iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaara, nin diyaarad raaca iyo midaan dawga garanayn arrin dalable liisaan dulmiya xaajada caraysa. Xaq la diiday, been loo dukaday, dabin la qoolaayo, abaar digatay, jilaal wax dilay, dayax madoobaaday, gacan doogan dayndiinku gaar dadis qayaanaaye, nin dangaaban oo deeq yar iyo daarni jeexaayo, Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye, Soomaali oo daaja Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye, daree nabada duulaan martiye, duulal kala cayna, dulli iyo xumaata iyo rabshayo doorashayo qaylo daris colaa walaal la isku diray, dooxata iyo tuuga laba aan dib kala qaadanayn, daasna wada seexda, dubindaab iyo hoosa iyo fidmayo daacad la hungeey, sanooyin baas iyo maraad daqartii wiilkayga Soomaaliyo dariiqyada qabiil lagu hadlo iyo dacwo laaluusha Soomaaliya oo daayac iyo dirajo dhowr qoys, duqyo boqor bilaal iyo ugaas doqon iyo beenaale dibutaati moogiye iyadoo nolol nolon diiday annagoo libaax labadii daanta aqalka u naal dayax 15-aad dhashiyo diriirooryaade. Gabadha Dhiliflayaashii waktiga naga dambaysiiyey, daba dhiliflayaashii waktiga naga dambaysiiyey, dib u socodkii baas markii dibadda loo saaray, waa kaa dalkeena isbedelay duhur dharaareed. Ummadiif iyo gaajo iyo jahliba duugtayaa nahay, dan wadaag heshiisay iyo gudnimo diidayaa nahay, ummad daafac iyo xoog le oo diiranaa nahay, dariiqa dalka oo xaqa shacbiga doortayaa nahay. Diyaar waxaan u nahay goor dhow inaan dayaxa gaaraa, dusduska iyo warxumo faafidka iyo shaqa ka soo daaha. Dadkaan daacad hawshu ahayn diina badan looga dambeeyaha gadaal xiga markii afka loo duubto waxba yow ibliis laba dubley daasad noo tumin ana daaya ruuxaan qalbiga daahirka ahayn. Afka ruux ka dahabaa jiro ee dabaya uurkii ayagoo ku dagayay haddana kula dersaayaan, inkastoon digtoonahay sumada duulka kuma taale. Haddaadan daawanaayow dhismahan ka qabsan daafaada, haddii kii kusoo diraba waa laydin dilaayaa. Soomaalida dadkii hore halkaa ayuu ku egyahay. Waxaa noo bilaabanayaa duqaha loo sheego haddana. Ergayay ka timid dowladdii iyo golihii deegaanka oo doonayeen inaan murtidii dib uga faalloonno ama dhaqan da'weynaa jiray ee aan doonno xididkiisii dalku badane dhowrkaa degmoodilana laadlaaday oon dowladdii horena tegin tanina deerays. Sow maanta dul khayr qabaa dib ugu soo laabe. Wowdiya waxgaradkii xikmada dawliga u haayay ayagoo dembiye laga galay ee diran tilmaamaya dacwad dheer in ay soo qoreen duqaha loo sheego duulaankii inaan ugu hormaray daafica amxaar darajadana aan ka qabsanahay duqaha loo sheego inaan deeqihii taakulada dooran ka khiyaaray waxaan kaloona lay diidan yahay duqaha loo sheego inaan daaweeyo aala lay duurbabaad wadoonkoo naga tirtiray duqaha loo sheege. Doorashadii layga helin diiday kaligeeda dariiqiina aan weli la bixin duqaha loo sheego dadkana iyo xisbiga inaan u galay eed isdaba jooga anay waa danaystay dhahaan duqaha loo sheego. Dalaasha maaxa ilaa duudka xaro dheere wadaarki deexda iyo midkii degadka hooseeya labadiba inoo duuga baxa duqaha loo sheege. Danwadaagta inanaan ku jirin lagu dul noolaaday anaan gooni roob noogu di'in duqaha loo sheego dadka kale in loo raro qamadii lagu daryeelaayo iyadoo warqada lagu dabalay daayo koortaal degdegnay gadaal uga dhiftaan daha ka ilaalsha. Aniguna midkaan suuqa duwan debil ku soo iibshay anigoo habeena u digjiray anigoo habeena u digjiray daydaya aqbaar gaariga inay kala degaan kuwa dembiilaay sidii xarigna laygugu duqaha loo sheege. Qabay harar maalintoo uu holcuduulaayay oo daba goryaale iyo guday dabisku noolaaday dabaadka inaan ugu badnayn dirid gaadiidkaana aanan biil soo dallacan duqaha loo sheego dunteydaa wanaagsan markuu dabin isweydaan dulqaad iyo inaan leehay sharaf diifta u adkaysa oonan cuntuududu dhaqaan duqaha loo sheego hashaan amxaarida duftira duhurka eedsiin kuubanaan hubdaran doori dhaca kula damaashaati hasha ruush baabaadka culus diris dhabuu keenay haddaan dunida qaarkeedna dhihin dib uga soo laab shaqaa looga gaaray bagay dabada taageen inaan mawdku dayhayn rag ogi durun ma qaataan shareecadu waxay diidan tahay waa la diriqaaye hasha doolla iyo faafan iyo ula tambaaqaysa hawooyda duuf kaliya hadday damacda naaskeeda yaaraanay geeride duqaha loo sheege. Daladii kacaanka aan nahay iyo danab ma leexdaaha inanaan danjirayaal lahayn dibadda noo aada diri toorna uu nagu yaryahay duqaha loo sheego anigaa damiir adag lahoo aan dirasha yeelayn inaan daacadii eedsannahay duqaha loo sheego inkastoo dagaal iyo fadhimo daha ka caddayn dalacaada kama qayb gale duqaha loo sheege. Aqoonyo niliitaan guri lagu duleeyahay inaan raashin lay daadi karin duqaha loo sheego daba dhilifyada iyo qaa'imada laba dublaynaayo kuwa doolarada loo qabiyo dabinka hoos yaal marna inaan ku daran layga helin duqaha loo sheego. Daanbaa wixii igu ahay diritadii of dubeeradii laga leeyahay duqaha loo sheege. Ayuu.
Looma kaalmeeyo iyo nacabki diiflaahe docdii aan ka xigo inaan si adag ugu dadaalaayo dabaylnaanu uga soo dhacayn duqaha loo sheego dagaalka iyo abaartaan lahay ha idin daayeen. Duruufaha adadagaan ka jiray inan ku doodnaaye inaan doonta wada saaranahay duqaha loo sheego dugjoogsiga xafiiska iyo baryada waa la diriraa. Rabbigay cirkow noo daasho iyo duulka tacabkiisa duxa muruqa kama quusano iyo daabka yaambada magraaca inanaan ku jireen duqaha loo sheege. Wareegtadii dambiisha iyo xisbiga waa la duudsiyey degme iyo eygi iyo xaafadaa diiday amarkii danyartaan kugu dhashay dubata tuugtii laaluushkii waa loo qabsiya duqaha loo sheego. Isuduma haddii aad ku tiri waa isku dirayaane goboladii in dayr kala dhex yaal ha isu soo dayna oo aadan daqiiq gudubsan karin duudka lagu qaado ay kala dilaayaan shacbigii duqaha loo sheego. Waxaa Hargeysa iyo Burcaya digilki Laascaano daantaa galbeed iibkuwaanan iyo dooqiy dulmi Xamar ku dananaa jira duqaha loo sheege. Gobanimadu waa dooka baxsoo dhintay dhiiga dadkay iibu tahay kuma jiree duqaha loo sheego. See iyo warye niman lahayn diintana amxaayin dowladana aan lacagteeda xadin dad uma haystaane diiwaanka taariikhda waa laga daboolaa ee daldaloolka meeshaa ku jira duqaha loo sheego. Lowina qasane waa mahmaanka weyneede naxariistu waa uga jirtaa dulkan gobahayd niman soo dejiyayna wararay duqaha loo sheege. Luugaa ku tiil Xamar markaan daara kulahayna damba suganayaashii markaan diidnay hadalkoodii dunsheekara durkii iga fogey dabagalee cayrsha ayaga iyo kacaankiisku diraa isdagaaleen. Dabka korontada iyo meel biyale dacalka how saarin bal inay ka diiraan shacbiga ugu dambaysiiyo dubindaabyadaa inaan qabno iyo digashadaa hoos. Ducduna ay soo raaca tahay duqaha loo sheege. Dugsiyadii xagoodina ardadii dayra laga keentay moo iyo eegaa xarfiye laga darsaayaa daraafaa la qorayaa warbixin duurxul iyo caay dibloomadeena yaa lifaaq lagu daraayaa digrigeena iyo di'di waa uliyo diirkeed. Deegaankaan ka nimid iyo mushaar laysu dacareey naanada xafiis iyo dhisaal duqaha loo sheege. In qabiilka aan shala dilay dabarkii soo goosaanay daqarkii gaaray iyo nafrihii madaxi daaweysi nimanaa dabiixayl watoon daacadka ahayne markaan duuganidiyey qabka ka daraf baneeyeene inay daadaynayaan ragaan lagu dareemayne anay dawladu badan yihiin duqaha loo sheego. Darab iyo haddii weesalay duhur la aadaama dukaashaas in aan la aqbalayn duqaha loo sheego. Dudumaad og tahay baahal inuu daaqalka u yaaliyo dumaal wiil lama aaminee duqaha loo sheego. Digniin iyo kuwaan waana iyo ahbi deeqayn labadaan ku cunid waxaan ahayn nimanan doonayn dawladina kamid ahaa jira duqaha loo sheege. Dalka kii khayaanay ee dhacay ee duray nidaamkiisii dagaal iyo afxumanow qasdooy dabarta taagtiisii iyo kii difaac iyo dhismaba halis u diidaaya haddii ay isaga keendarmeen dabac hawshii iyo isdibdhaafka meeshaa ku jira duqaha loo sheego. Sidau ruux kaloo daadahshaa dowladnimadeena darteed nimanka ruush ula safree dirirta soo qaada iyo kuwa sirteernuu diraa waxisma doorshaane. Dereja iyo kursiba waa inaan dab ulahaanaada rayigaas xifkaa intay doqontu sheegayso dalka wow dhashaye kuma imaan dalagyo meel dheere. Dab hadday liqdee hol arrinteed xula daacayso kuwiisa ku dambeeyaa nahaye duqaha loo sheego hinaasoo qofka u daa-inteed dila muraalkeeda. Markau daahiyo wuxuu soo baxayaa duulal iyo saar mingisna wou dilaacayaa markau dawyo dawacada maroodiga. Sheege. Baan la dilay haddaan xaqa la duugayn gafaraad iyo been iyo haddaan hagag la doonayn inaan dowladna ma jirin hortii duqaha loo sheego. Daduyaalka daafidaan baa xabashaduu doonta markay daafkaayeen midida dabata shaydaanku dawarsi iyo baryay nagu wadeen 10 diraacoode inay doorta ay ka xun yihiin duqaha loo sheego. Ilaalada faqday oo u baray cuslaam xaara ee diidayaan qarannimadii dib ugu soo laabtay in jirkood wax naga maamuliyaan daaqadka arkaa ee maalkaa naga gale duqaha loo sheege.
Hadday soo kordhaan oo la dami waayo, haddii nabad ku wada daaqidaa la isku dayn waayo oo duulka dheeraadka jecel damacu soo waalo dusha iyo gadaasha iyo hortaya labada daaqoodba dirbi xoog lahaa uga gudbana duqaha loo sheego. Dugaanadu hadday soo kordhaan oo la dami waayo, lixdayaan diyaar ugu nahay duqaha loo sheego. Haddii dunida waxa aalad jira nalan ku soo daayo inanaan uga leexanayn duqaha loo sheego. Mudkaan ku qaadnay nafrey doogsi nagu taale dumarkeena inanaan qubayn duqaha loo sheego. Dadku waxay ka beermaan naflaha dunida joogaayo, dumar iyo rag beynkood kulmay iyo daayin amarkii inan hooyo laga deeqmi karin duqaha loo sheego. Inan duubta madaxiisa furan daalunu hawooni intaan xijaab uga dhignay duqaha loo sheege. Umad qaranka meeshii u daran loo diraanahay iyaguna difoos uu ahoon diidin weligooda dikad cadale waa mudan yahay duqaha loo sheego. Dirisna matafaxo Xamar ilaa dibirka Ceel Dheere dul saaraane gobol hadan cadi noo diidi darma laba cidood kuma filla ee duqaha loo sheego. Hadduu waalidkiis qaar dugsi iyo daar qurxoon geeyey, qaarna u dareel uga tegay iyo lama degaan hoogi, ducadaasi waa dhimantahe duqaha loo sheege. Dacwo iyo tusaale iyo warbixin tan iyo hoos sheega dirsi iyo tilmanqaas hoon duubnayaa jiraya in dardaaran loo baahan yahay duqaha loo sheego. Diidaya ka baxa iyo anaa dib u habayn doona dil iyo nololba waa laga fishaa dowlad ficilkeeda. Jawaabtii naga daahsan tahay duqaha loo sheego. Inkastoo dalbada xoogle iyo dhaqarka lay geystay, inkastoo dhaqaalihii dadka iyo noloshii lay diiday, inkastoo la ii dilay siyaal dadaba een muuqan inaan dhalaasha doorsoomi karin duqaha loo sheege. Xagaay iyo qoradaadsidaya tuug la daba joog, naag dalqada lagu falo daacad laga waaye da'mahayd iyo doqon loo hanjabay daqarna loo geystay dalnimaan u dhalan oo la yidhi dul iyo hoos maamul hadduu dumiyo xeerkuu digsane fuliyo kow doono dambigaa waxay iskale ninkii daalin wuxuu dhiibtay. Calan sidii loo suree magacu noo deeqa intii dowlad Soomaaliyeed dejidaa haysa ayaan wixii isugu keentahay dayra ka ahayn waxaan ka taagnay nacaan daaf ku leenahay degdegina jooga waqtigii laygu duudsiyey haddaan laydin soo dirin maxaa nalanka soo doonay dad la dhacay xaqiisii ee karti iyo tabar dugaashaayay oo waa la doogaa gartae iyaan la dacaroonin oo inay ku doodaan hunguri gobonimuu diiday inta uu dabaylka iyo xilligu docaysu raacayo ee dabalo waa inad dhashaa dayrta ka xishooday ayaad waa la dawmarinayaa duhur ku baaqdeen dibna uguma soo noqon sidaad uga dareerteen. Usha lagama taabtaa la yidhi culimo daahili aan la idin soo dirin maxaa nalanka soo doone. Dowladda Ruush iyo Kuubayo cuflayda maxaarkayo Yuhuudda dariiskooda afartiina dembiile aanay lahayn dulmiguugu heshiiye ku daacdaacsi kibraayo madficiinuma diirowo sayruuqiinuma duulo kaarihiinu idmoogiye horay how durgi waayo maraakiibta dagaashayo doon idin mardaaqdoo dekedaad gudubtaani gebigood ha dumaano adeerkiinu digniintayo sooma sheega dareenka oo duufaan laydinku koobayo daacuun haydin xambaaro dunida meel lagu sheego dadkiina alla waayo dulmiga muslimiinta digsi looga shallaayo waadidaad ku gurguurtayo boor dabayla afuuftay degal reerka hayaamaya meel juudaan ka dilaacay rabbigay dukun daakun iyo dambasa idinka yeelyo indiis daba joogo nabkaanu karayn dadkuna aanu arkayno daraawiishtiila hoos daray cawl isku kiindidiya haduubeen calankiino durbaanaadka naxdaan iyo darama laydinku yeero sidii luu dabinkiisii dadkii joogay qoomey daga waa kibiriteena. Duqah loo sheegay geerarkeeda raacsanay markaan halkaa ku dhaafno toddoba gabay oo bedel Hargeysa lay bedelay anigoo markaas dhibaato aan la ogolaa waayo ay hayso aan ka gashay oo dacwo Rabbi la yidhahdo iyagana ayaan xijinayaa. Waxaana ugu horeeya mid la yidhaahdo Addoonta Cabdi.
Layo wadoon tacadiye tahay baan ahay, tubtiyaan ka leexday iyo waddada xaqa ku taagneyd inaan kula tartamayeen cid kale tuuga maahayn. Tawaantayda adigaan waxaan tabaya moogeyn jiraayo, adigaa baasha iyo taawuniyo ciid, adigaa turaabta iyo samada taagay kaligaa, tabar iyo awood male cid kale talina maayaan, naf kastaa tooqde adigay taada noqotaa. Tiiraan cuskanayoon ma jiro tawakalka ahayn, halka aan ka tegayo iyo halkaa laygu tirinaana tu iiroon adigaa garanayoon lagu tilmaamayn. Kobe rabbigayo wadaan taladii ku dhibe. Mahad waa kii labaad. Allahayo wadaa mahadlayo magan barinteed, adigaan qasnadahaagu maran kuna masuukeyn, muslim iyo adaa gaal risaqa, muumin iyo tuug adigaa maliil furay, xayina mayd ku soo rogay, miisaanka adigaa kaqa maamul kuu dhigo. Markaan yaaba eebow adigaa ii maqnaa jiray, hadday miriqda xaajadu adaa laguma jeertaa, aday magacaaga ruuxa magacaaga qira murugtidaysaa, macbuud iyo raxmaanaata iyo mawlihii sare, mafaatiixda naarta iyo jannada malagyadii haayay iyo kuwa maguuraha qabriga kugu mashquul siiya, laba midig iyo bidix taagan oo maqalka loo qaybshay, maqaadiir ilaah kuma kalsamo mayra xoogsaday, mugdiyey gudaayaan gudcuray murida, mugdiyey gudaayaan gudcuray mirida aysaa, muraadkayga weynow adigaan kuu mas'uulsaday, waana talaad lamaagteema siday moodene. Mawjadaha guuxoo badda iyo hirarka maanshooda maanyaduba guulow, markaad dhaarti maqashiisa halka aada soo marin jiray dib uga maagtaa, mijiriyo adaan janan ka baqan madax wasaaraad Muqdisho iyo Hargeysaba sidaan maabka ka arkaayo, midiyey ragiisahanayaan labada meelood ayaga iska kay maagaya maalka maan dhicin. Martabadasa qofkii ugu hanjaba maqasha hoos joogta mucjisaad ku taabsiin kartaa, midig gadaashiiye mareeyo guud iyo ku-xiga kala masayraayo, mid walba midkaa kale soo meesha uga qaado, iyo qaar muftaala iyo been lagu mushaar siiyo markhaatiga si ay ugu furaan xaalkii mari waaye muskaagaan ka galay dabinaday ii maldahayeen. Addoonkaagu waa kuu martiya maraarka doonta. Daa'im ayaa xiga oo ah kii saddexaad. Allayo wadaada ina iyo dowlayaan dhicin, qaalacil quluubaa tahay iyo deeqsi taajira, adigaan wax kaa dadana jirin labada daarood, adaan daacad moogi ee wixii dulana kaalmay sidou doona yeelow adigaan lagula doodiyey. Xaqmaduutiyow maalintay tara ka duuflaasha daciifkaad abuurtaan ayuu ku dacwoo jiray. Darajeeya adaa sharaf iskale, doorasha la'aan xarigaaga aan duugoobinaan dacalka haystaa, marka doonta uu fuushan yahay daqalka loo gooy. Abaal kuma fakada eebahey ruuxuu dilayaa cirku goorta u da'ayo iyo marka uu meydku soo degayo iyo dumarka uur kale ilmaha doorka ou dhalayo, diintaada adigaa ku yidhi waa sirdaaqali. Laba dirir sanaan kala ee laguiyo daydkii, mid haddau isoo diro kan kale way dib celiyaa, dad munaafiq shiday muuminaa lagu dibreeyaa, arrintaa haddaan dabagaloon doona xididkeed. Weli igama daadegin waxaa laygu dilayaa weligoodba saqoonkii damcay haysta beriyeene, dugsigaaga iyo bow adigaan daallin soo gelin. Dariiq nabadaan ka barye degi nabaadina. Baaqi ayaa leedaa kana waana kii afaraad. Allayo weligaa baaqiya iyo boqoran geeriyoon badbaada iyo adaa nabadgelya leh bele xijaabkeed adaanu ruuxa kugu soo baqdaa baahan weligii bedelkii Hargeysaad markii buugga laga yeeshay uma bogin goortaan ka naxay buuqna ka xishooday boqolkaaga magacoon ursaday waa bixiyeen. Kujikadii midaa kaliyahaan saxarka joognaa bukaan iyo dawana waa jiraan, bed cashuurtii bishii raashinkii iyo ku socodkii way isbarbariyaan, haddii bii labaad laygu daray badaya kiilkii. Yaagase bow qofkii bila kusoo jeeda inuu baaska gaashaaman yahay badawyadaa mooge bisimaha qur-aanka aada qalinka beenlow lacada sidii abtira kaama baadsanaye.
Kamil ayaa leedaha kana waana kii shanaad. Rabbiyow adigaa kaamila oon cidi ku kaalmayn, kali waaxidkeeyo wadaan kabid u baahnayn, kurba tira quwiilo wadaan qola la koodeyn, adow kibirku shaarkaaga yahay kiisna kaadseyn, waxdan adigu iisoo ka tibin iima kacayaan. Adaa kadabka ii qoray risiqa aan loo kal tirinayn, kariimow adigaan kugu shukraa kun iyo dhowr jeer, cadaawuhu marka ay ii kulmaan kadinka howshayda karkaarada adigayda afki jira godadka saysoon. Kuwiyaa warqadihii dacwada ila kor joogaane, rabbiyaa shartoodiiga kori waa karaahsadaye. Lambad oo ah saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa walaalkeeyo markaa aada u faaracay caruurtiisa iyo kuwayba cadadkooda iyo qofka ugu soo horeeya oo kaalmo laga sugaya dhalintiisu inta ay tahay ayuu ka sheekaynaya. 16 qofood aanu ahay laambad kaligay, 16 jiroo weyn dadka aan liifaka u shido ladaab celiska anigay ciddu laba qataanshaan ninkii soo labeeyana xanuun liibaha helay socodkina ma hoos yaal ifkana nooshu waa liid. Lugaan faras ku raacdaynayaa leebka orodleed lujnad kaamilaha raashinkood laygu laasimay lilaahida warqadahaanu qoro laabad ma aqaane waxaa lagu lifaaqaa kuwaan laaqi u ahayd. Alaab walaaciigu riday laajitaladii luqmadayda eebbaa ku qoray loox maxfuud kale haba leecsanaado ee madhaco laama loo jooyi. Siyaad calanka iga leedihiin way luraysiina digsiiga ma xigtiina intaan xaqayga kiin leexin maxaad iigu soo dhigan tihiin waaba lulataan kuwii shalay la laadayayaad laxmudaagtane. Cabdiraxmaan oo ah kii toddobaad fanaan tegey markii aan dacwadii ku raayay. Qaadiruraxmaanow mar hore qola aan kuu sheegay oo aan ka soo qoray dacwada aniga ii khaas oo kiilka aanan qaadi karin igu qasaalaya qur'aanka iyo markii aan cuskaday qolkii nabigeenna qurbaan awliyaadnaan baxshoon qulwaluu raash luuxiyo iyo diilaaf markaan qaafka kay gaadtay qadi maayo ruuxii baryada qira ilaahay qawaaninta diinta kana qabow roon qodobada dhib kale aayadaha lagu qataaraaye markuu qoonku diinkuu tashaday quuday hilibkiisa iyagoo qayaanihii dhismay qaybkii ku heshiiyey marka uu qudrada eebeeyaray qabaarkoodii qoordiibadkou yidhi rabbiga qaniyahaa jooga qofkaad ugu samayso ku helay nolosha qaashaa aniguna qasaastii ka baxay kayr mas-uuliyada ee qaariqul jibaaru adaa qoolkuwaad badan qabatay hasiidayn wejigii waa qatimaaya. Xaakim mid la yidhaahdo oo asna dacwo rabbiya qoyskana ku saabsan ayaan xijinaya. Allayo adigaa xaakinayo boqor soolaa adigaan addoonkuga xamdiyey xoorin weligaa xukunkaaga moogiyo ma jiro xidid dhaqaaqaa xiriirkaaga ruux jaray jannada sooma xaadiro. Xusuustaada eebow qofkii xibin xusuusta xamtana iska dhowraya dembiga xaasidna unsuubin xaaraama cunin naarta waa laga xureeyaa. Isagoo xaqiiqada runta og xogaha diinteenna xaq ma roobku daayaan wax badan dhalin xabuubtii xilliyada abuurkana intaa xagashu laabneed. Ku xaraara gooy iyo dabkiisa ku xaraara gooy iyo dabkiisa xaji mooyaane xamaal lacag la gurigiisa malaxiisa loo bogo xurmadoodu waa inay caruur ku xafidayaan. Xira kuma tilmaansana markay xaafad meer tahay toddobada xil kalahoo shirkadu xiraka hawshaada xigtaan dhuro habeenada dilbalku xanaaqa xarbil muuminiin aan ku jiray 10 xagaayood. Xambaar guud dhowr sano ma arag xaasna waa qabay xaliimow adaa garan waxay yaqaayeen xayn joogta iyo qaar dhintaba xoog kumaan helin xaggaagay nimcadu nooga timid xarunta taalla. Haddii xididka leey furo mar kale ka xirmay owlaadi xuskii nabiga waa nigid inaan xoola bixiyaa. Xamdinaa naqaa iyo shukri aan cidi xisaabeyn xasbunaa allahnaan akriyo kun iyo xaaxaabe haddii aanan xadkii lay qasray qabin xisaabkay. Kaagaan rabow dhowrayaa xiiqay sacaabkiye.
Halkan waxaan ku dirayaa magaciisa la yidhaahdo dhaliil ama turxaan bixin ama amankaag kuna saabsan qoon la yidhaahdo Reer Cali Ismaan, waana kaas la socda.
Amiinta iyo lowday akriga aqalyo meesiiyo eyleeda siyaadkeeda iyo eebba ku xusnaanta asluubta iyo markii amarku dhaco sabar iyo iibaanka ogaankahay cilmi ilaayihiin aragtiduu gaara. La suura waa noo hidayo edeb la dhowraa afar bunayo faataxa miro al yareys mara islaamnimadu midib maahan iyo erayo diin cayn isha iyo lisaanka iyo yidaya ina kaloo raacsa kaan laga ammaan gelinka ogo waa ahminaaya. Ummadii caqiida aradanku isticmaalayo Soomaalida intii kale markay elka hoostoodu qorax kurusha daba dheer markay uura kor u duushay afa iyo ninkii qabay markay eedi kala gaad adduunyada yaboorsiga, adduunyada yaboorsiga markii lagu adkeynaayo Ilaahay ka kala saartay inaan bila asiibayn reerabgaalihii ma gelin xero abaarade. Ujeedadan ka leeyahay ka haddaan idin ogeysiiyo ejisiisa ruuxay gasoo la amray meydkiisi isimkiisa ruux laga masaxay looxa la ammaanay albaabkana lasoo xiray rusuqu uga imaanaayay addoonkaas Rabbiga uuntayaa oofsadoo dilay. Aakhiro wuxuu kala kulmaba axadka caynkaasa asaga iyo adduunyadu Ilaahay kala iljoogsiyeed Ilaahay siduu leeyaho oofinka u baaha inaan axan iyo qorajiid ku jirin waa ogsoonahay. Waxba afkuudka bixis iyo rabtabi ma anfacaayaan iskaa loogu kaalmay karaa in adeerkaa lama soo eegino idinmadii jara asbaabtaas ummad caadadeedu waa xun tahay inaad aqaadtahay midaadnaan arkayno go-ayaa jiirku aga keeno agoontana u kaalmeeyo iyo kuwa itaaliisa iidaan haddaan leenahayn xaqaabaarayno. Intaa gabaga kuma simin maadiga waxaan idinku ilfurul intaasiiyo afkuleeble eragii insi iyo jin labadaba waxaydan arki lahay sadaqada albaab daraya oodaan cadowgu mari karin Ilaahayaa uga dhigo. Sidiinaba adduunkana ilaa sidiinaba adduunkana asaagiinna baridaan aakhirana la huri maayo allaa noo dideeye idaanlima dhimaatane. Igaaraad jecleedeeno inaan lagu nikaaxsay asagoon la aqalgelin asaayay xirata iyo umul ubadki maqan yahay naaskuna u irmaan yahayaa laga eeba suugaaye afbilaaw iyo qalab qaadaxankood ma qalataan. Culummada axkaamta iyo oday lagama noole ma adeeqa beeshaan aroodka iyo uheyska iyo abuuraanka beertay ciidda kuma qasaartana. Waxaa Cali Ismaan dhalayo adduunyada ku noolow muraadkiina aqalada irkaha kasoo gala iyo labada oofood albaabka iyo koriyo hoos taasi waa adduunka ee aakhirana waxaa jira ayaan lagu xisaabtamay miisaankii Ilaaheeyoon ee xasayo dulmi lahaynoon midkii inkirahay qoraxduna qof geegiis agtaadow bay furantahay qofku wuxuu agtaagilo abaalkiisa lagu marina axad idinka mid ahay imtixaamka kuma dhaco ilaa jaa ajaluhaa nafsi maydka aragtaba ashahaad iyo tawxiid waqtiilaaku dhagaa maro. Afartii sheekhu dariiqay afartii imaamii shareecay khulufadii la ammaanay iyo udgoonay nabigii asxaabtii gebigoodii awliyadii khasibay kuwa arwaaxda loo daray jannadii adina reer odayaa Ilaahay weyne idinkaase.
Adeegigaa udub waa axdiyo kaliya laabi adeegsa maahane, waa jacayl ilmo adeer, waa mid ahalnimaanhoon ujeeda u qarsoonayda dhulka toobiyo aaminahoon afkis iyo abaw bahal iyo odax iyo tugmalahaynood ku ammaan gashaan mara qoraxdana balaali moohana idin ilaalsheen ujeedi ilaaheeyo amar qaba rabaaniyo malaa'igaas kala hoonan la gaajo qabaahayne. Ilaahay adaa yiri idcuunii astajib lakum, axad waliba haytuuga ama waa aqbalayaa. Aniguna addoonkaasu aqoonsanaanahay mid aadaanka waaberi ooga hore kacaanahay, addoonnima nin qirayo ilaahay garanayaanahay. Cidu aanad moodiyo abaar iyo colaad male, roos iyo xus moodiyo ooyin iyo basaas male, alalaas iyo farax moodiyo ilqod iyo samuun male, axdibeera daydiyo ammaan layska dhaca male, is adeecid moodiyo eray iyo khilaaf male, askar weerarkeed iyo amar dawla jebin male, owlaad caasiyo hoo dhalatayo inkaar waalid qaba male, ciddi idil dhammaanteed kala aana gudato iyo aarya qayla subax male, beerahoodu eran iyo ayax iyo shimbiro webiyo wax abuurka qoda male, geelo aws bukaama iyo ameeraan dhalayn male, ariguna qanja iyo waraf irtiyo tirtira male, loodu aala beel iyo agmar iyo sodleef male, dumarkuna igaar moodiyo ilmo baadiyo dinan male. Ilaahow waxay u aayaanoon ummaduhu la qabinsiiyo meesha oogadooda cerka uga irmaaney, dhulkana kayn ugbaad iyo ubax iyo caleen weynoon engegaynin uga yeel, iskaan afladaan uga ducaynay digaagsamada aamina. Intaa waxaan ku dirayaa ruux kasta abkeygii, aabihii, habartii, adeerkiis iyo walaalkiisow ummad uula sinan yahay sheeka awrkacsiyaho aqligaabka lagu sabayaad idaacada ka maqasheen, aasaad ku isticmaasheen. Saadiin wuxuu falayna maxaad u arki waydeen oodinama hortaale. Madax roobabaw kugu muddaa waa wax eel badan, abeesadu waxay kugu cuntaa ceedi ku adkayn aadmigu haddaad shay udda iyo ida ku sooriyeyso waxaa saxaradiisu uurtaa waa abaalxume axsaan fududa eedaa dambow kugu abuur yaahe. Ilaahii arlada iyo samada udub la-aan taagay, ilaahii insiga iyo jinkaba uumay labadooda oonay aabba iyo hooyo dhalin lagu ismaayaay. Rabbiyow awood iyo adigaa amar lahoo weyn, adigaan la arag lana arkayn axadaha kayrkaa. Isinkaygu reerahow garoonku abtirtaayaana addoomihii ilaahay inay yihiin ma inkiraayaana haddou xaqi ilmeeyo runtii beentii ka adkaatay oo aamin iyo daacad iyo edabi suuqbeed. Aakhiru samaan inay tahaan odorsayn, aakhiru samaan inay tahaan odorosaynaa. Ilaahow sidii roonada amar loo weyne. Ayay qaawan waayeel anshaxum ubax dad waaweyne usuma iyo xishoodaan xusmaya aaya kulahayna hadduu aabihii jaalla yiri ubadki Soomaali aqal macalinkiisii xun yahay abowsi inuu udub dhexaadkiisi jabay waa ogteennahay. Inan iyo haddaan hooyadeed kala aqaan weynay afaray jabteen, cawradina ma asturaayaan, adimihii dhexdooda samada laga arkaaya. Ninka maagay dumar waa ilmee edabta xaaskaag kii qarankana waad ka galay lagu akuusaye. In adduunya duubacay waxaan aragnay oon joognay afa inay ninkeedii ku tiri hay ilmaha jaalle orientationka ay iga waceen ragan aqaanaayo islaamaha gaboobe wadadii eleled yaacaayo adoogoon la weydiin sirkaan habarku aadaysay aroortii iyo waabirkii laga imaanayo. Indiisada sukaansiya qofkii ereyka soo jeestay jawaabtiisu waa aamuso fuli awaameed. Guddiga urur bulshada unug xisbiga aflaga aadayna. Aabba inay nimani dhalin baqasha awgeeda oo urur haween iyo la furay agaba xeer qoysa ee adan aroos naag labaad oo indha taageynin afar iyo sima uu qabo midkaasaa albadayahay aqaana waaye waxaan ahaa lay sheege. Kalnimadii la ururseen gubnay la edbiyeen layna ee ooda xoogala qabsida iriga loo saaray ee inaan dib loo sii arkayn lagu ijaabaystay adigaa intaagii la haray kugu afaareed haddiise guri muraayada unkana agabu kuu taalo ubadkaaga suuriya iyo rabtaa laga ilaalishaa kii kale waxaad aragta waa lagu adkaystaa.
Khayraad ku wada taajirteen idil dhammaantiin, idiinaad u naaxdeen si fudud inanya wiilkiin alif laasilkiin jananadow amarka siiyaa abuurkaad ku socotaan markaad ohontilayseen ayaa umiga qool kale guryaha dhiga albaabkooda islaamtaan durbaan kale bulshada idanka yowsiiyo intaasoo dhan waxaa noogu wacan adiga sowmaa aan kugu adeecnaa ma ihid nabi Ilaahay. Aloo adag si loo qaato ormatuma ninkii iin lihiyo waa asturayaa ee aanada raggii galay fidmadii sii abaabulaya dad maqla araasigii lo'da iyo ololkii geelooda sidaad qaraxan iidaan lahayn u ogolaysiisa idaacada markii laga hadlaa erayadaad sheegto iyo eexda lagu maamushaa laba ujeedaaya maxaa loo akrinayaa khudbada oo baxsiya beena ummadan maqaaraysa qalin Aadan iyo Xaawo adkaanta iyo sinaatihii maxaa loo ansixi waayey oo qaar intii loogu furay kuwana loo anshe. Shahaadadkan uurka jirin uunka maqashiinta aadaankan ficil lagu dirayn ooga ka cadaynta axdigaan la fulin oo la galo afuga sheekaysta axwaalaadka caynkaasa iyo kibir aftaagleynta waa waxay Ibliis iyo Fircoon ku eftaroobeen. Ilaal adigaa ka jira aamin daacadaha ilinkana ha soo dhaafin iyo iridka meeshiisa iyo ogow adduunka aan qasee axadna how sheegin adigoo arkaa eetan falay sidii ammaantayda halkaaga gooyiskayga waa ururinayaa ee aqoonsana hagelin yaadan helin ila dhaqaaleedi ari iyo lo iyo geel wixii uguba noohaaya anakii irmaanaada iyo egarta iyo reeba dhulka meesha iib geli karta iyo aqaladiisiiyo obadkii badana qaata waa idinku aadaay. Amaanadan cidii ay la siil eedu kala gaartay umutaan ilmahaasay ka dhalay waa inkirayaale uu reyda daristuu xirxiran aadna diiday aqoonta jahligii loo legdayo laga adkaysii aakhirkaaru soo naqayo waa la arki doonaa. Taa markaan halkaa uga baxno waxaa noo bilaabanaya mid magaciisa la yidhaha Saaqid. Hoyalay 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 hooye hoyalay hoyalay hobalay hooye hoyalay hobalay hoyalay hooye. Soonkii iyo salaadii iyo sekadii subici mawliidka sagaar iyo qamraa lagu bedelay sanadka maanta ee sidaqana dadkii waxuu ka dhigay sixir iyo laaluusha sakaraadkii meydka iyo dhibkii saa'idka ahaa iyo siraadkiiyo su-aashiyo qabrina wana sugayaane. Xumaa iyo xumaa maalintaad kala saxiixaana sintikaata iyo qaali male kula safaayaana qof walbo waxaad suubsataa saxar la ku yaala sariig iyo xisood male dadkani sabar iyo iibaane labadii qof ee wada socdaa way sisirayaane salaan cudurrahoo beenahaa laysku sabayaa ee sunow kuu qasayaa midkii aad subag cadkiisa ee sawjaya ninkii qabay inuu inaya xeerkeenu sokeeyihiina ou jaallayay waa la socotaana sida aniga ii muuqatoon qaarko saadaasha salka waxay ku haysaa waktigii sayidinaa Caliyo salaama lowma daadhamo saaqidan haye. Ogtiin halisa suulsuul khatara dhigasha geeruu dhow sidaa waxaa idiin galay dhibkaad haysanayseene adduunyada wax kuma suubsano waa ku silicdeen haddii aad sakiirtaan mar hore sabiyahaantiina sawow aakhiro waalidkiin sugi lahay khayra salaama lowma daadhamo saaqidan haye. Siyaasiya qayaanaa jirta iyo tiriya xeyltuuga dadka soortu keentay ka duwan marka saafiye markaad seexataanay qorshaha dib u samaystaanaydoo la kala sarsadaad subaxdi toostaana sidaasoo kalaa lagu cunaa saami doqoneeda markuu farax seefay lahay xididadiisiiba safaryaan la aaminin wanaag ama sifoobaana idin sheegtay inaad maalintaa soco tiraahdaana maantana saldanadiiniyaad qaar u noqoteena siyeediini wiil inantiya idinka suuq roone salaama loma daadhamo saaqidaan haye.
Qadad qabtaya seediin salaaxaya suleeqadad qabtaya sohdinta iyo diintu afartuba isii malaha iyo igula saaxiiba markuu soo galowsigu carada kaa sabanaya maxaa sida Sacuudiga warqado weyda haddaa soo marow samada qabo kuma sugnaadkeene. Malka iyo sumayntiisi iyo sugob iyo ceesaanta sagaal geela jeeraad qasho saad u dhalateena diinka kuma taalo hadiise rabbi baa saliimka ah nafluhu waxay sameeyaan subxaana nasahan oon qaldamiin cidna doonayna ma suuroobayaan waxaan ka dhalan sabab Ilaahay. Haddii aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga, haddii se aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga inuu sixir fur yahay yaa qalbigu isawiirayahe. Inta weli la suuraya, intii nabi la soo saaray siyaaraya, intii calan muddo suufiyo shiiqle culummada safiinada dhigtee subax ku soo jeeda, inta salaxda weesada cabsida ugu sujuudayso aan sujuudiyo rukuuc ina ku dhaafaynin saqiiradan dambaabine dugsiga subaxdii loo yeero 30kii jusoo soo degtay alan ku siineeye suganuhu kelmaadka ow Jibriil waxugu soo dhiiba sadarada Qur'aanka oo qabale suurad iyo aayadsan ku neeflaho idil khalqigay noloshu saamayso suubanihii ugu khayr badnaa laakinnimadiisa oo loo saqiray eebehey inuu la saaxiibo subxaan iyo raxmaanaan baryayaa boqorka seydka ee sanadka iyo ayaanka iyo bishaya sawdka ducadeena samadoo ballaqan oo rabbigey sugaya ruux tuuga saacadiyo Allaha noo kulmiyo sidii aan doonayne. 99 isnood saxu taqaanaayo samadiyo arliga tiirarli suganihii taaga sekada iyo salaadaya rabbigii soonka nagu yeesha sujuudana lahaadaan baryaye sama ku noolaada sirma qabe allo ugu saanahaa lagu sifeeyahe.
Marmarsiin hadal ayaa la yidhaha gabaygaana magaciisa 80kii gabayga soo baxay ayuuna kamid ahaa. Marmarsiin hadalkaaga iyo meelka dhicidaadii gabayadii macluusha u badnaay maqalay jaallow anoo aan middaa iyo mid hore kala micnaynaynin haddaad meherad leedahay waqtigu waa ku soo maray midida daadka iga qabsaday maalintii hore goonimo mudnaanteed haddii lagu muhiibsiiyey halkan maamul loo siman yahay midabka dhowreynay maandeeqdii noo xiraseed maasiifriga inagoo madacadaadnay inay midan ku naadaysa mirigbaas adinkoo nuqhay ee maylku taga dhaafa milatarigu waa kii saqdhexe ka marooqsaday macbuudkiina kii daafiyaan mahadinaynaa. Isku soo dhacyo ceeb waa maharadiin iyo adinkoo mastay xeeryahan madax idiin ool haddana inaad maxalla doontaa maabka ka arkaa madax duub yaqaana xaraga loo marceliya ahana milicsan Soomaalida aad miirataan nahaye yara in weyn la isla qabo kala masiirkeeda hadba kii muraadkeeda jirtaa marada tuurayso maslax xeerka qoyska ugu furan xaasis murankood inagoo mas-uul qaran sidee sharaf iyo maamuus leh aad maxaysataa lama tirsado oo masaafuray iyagaaba malagood galo aan madaxa banaanayn maansada masiragaadka iyo malaca hawleedka minxiiskan mashaxaladda u tumayaan marin abaalkiisi adigoo muruxsan oo qaawana meel lagaa helay mar ayaa lagaa soo dejiyey maalin duhurkii markaatina waxaa lagu hayaa maqal iyo taariikh adigoo maqar bahadla iyo aadmi madaxii markaan ku arkay kaas murankaa muraal jabay marka sida aad iga taabataan meeya 10 jeer mar jirtay ninkay kaa jaraya marada kuu iibshay markaad bilisnacaydo waa garac maqaankii mucjisow dhexlaa kastee wacal masruufka ninka magaca Soomaaliyeed midabalow yeeray waa niman minhaaj iyo ku dhalan mahad xalaaleed oo aan iyo hooyadiis macalin loo geyn mugdi uu islaantii ku jiray muddo lugdayaa muslim iyo kufaar un kuwa labada meeloode midiisa u dhexeeya tiinoon midna ahayn mar soo baxa mid dhala ku jiro maamulka iyo hawsha mujrimida munaafiqa fakadee midigta siinaya maqanaha iyo joogaha ra'yiga meel ka wada taagan oo aragtidooduna mid tahay kalana meelaysa runtaanaha habeenka bulshada muruga Soomaalida haddaad mooday inaan mugnahu marayo baaqaynu marti kibirtay waa ba-an tahay iyo magan caroortahay soo mitaxa waxaad naga mahashtaan. Wasiyeel ayaa markaana la yidhaha magaciisa 80ka gabayga soo baxa uuna kamid ahay iyagoo qabiil sheeganaya qaran u heesaan qoraal ay ku been sheegayaan qodob aan loo hayn qaladkaa la saxayaa runtana waa la qabayaa qablo ay gashaan xaqana waa ku qabsayaan rajisay cuskanayaan intay kuwa tuuraan.
Baa laygu maaweeliyaa qadar la-aaneed qoryaan soo maraa had iyo jeer oon la arkayn. Qarka waxaan ka taagnay xareed waana qarayaa hawsha aad xoola u jiro qaawanaan ahay. Qarashaan saxiixa anoon qad igu weydiinin dan baan waardiyeyaa nin kale qaadadiisige. Qadarkii xumaan kama qushay quursi iyo dhiig. Qasnadaha muftaaxooda waa layga qariyaa qaybtiisa. Nimow qaranayo loo qarsiyaanahay markaan bergagala goobayo qaarsiitaanahay. Khatar iyo markii halis la galo noloshu waa qaali nanqasaas ka baqayo wadnahu qiiqayaanahay. Qof iyaal waxay loo dirtaba qaabinahay qubuuraha waxaan uga duunahay qolobka muuqaa. Noloshaas qayaari ahaan qaar ku baqayaa markay quusan weli sheekalaan qaada dhigayaa. Haddii adiga malab ku qoto malagu quraacdaaye ama qaraxan iyaan lahayn qayb umaan hayna qosolkayga faraxa umaleen dhaanka cararka. Ab weyn iyo dowkayr waxtaro lagu qaraabtaayey. Ambuuqon iyo xaasiyaa qaalib noqonayo fircoonka adduunyada qabsay lagama qaadeen. Qayaamada raciil iyo cagtiga waana qorayaan adduunkana sultaan nagu haya iyo dabiya qaaquur qarsigiisa aashiisa iyo dunida qoorkeeda rabbi umuura qaalifo labada qaybood roob daysataan baan duldhigay qaarka degalaa. Qaryaan aan la daba taagan yahay aniga qaybkay waa nimaan qoraal iyo ruqsado qof ula sawirayn, waa nimaan xumaaniin xubin qaysna tagahayn, waa midaan wax u qaafadka aad ka qaadayn, waa nimaan mas-uulka u qaybna lagu qasbaya kuwii loogu qaysadana waa nagu qanjiirsheen. Arrintaas uu leeyahay iyo qaa'ii saankada ee naga qabo ilaahu adaa quuyo taagla. Dareenkaygu ma ogola ayaa la yidhahdaa magaciisa, waana isla geelaydii iyo gabaydii 80 ku horo waxay ahaayeen mileydii. Duqligaas lama jirin abwaanada ku doodo qabyaalada ma dumara maxaad magaca qabiil hablaha u dul saarteen soo kuwii dagaaladii gobanima u dadku dira ida weydiiyey. Dadku waxay ka beermaan dumar iyo rag badankood hadda laba isdoortee. Duqda aadna tihiin lama dilin islaantii duqay qabay ma la hayaa. Madooba ma guursa dalka xaggay ku dhaqan yahay nafar dabadii laga jaray isagiina lama dilin. Dunidiina waa nabad ku daawoobi mayno aan deeqsiiya sheekada. Hadallada daciifkaasi dibaa loo noqdinayaa sheekada ma lagu daray. Waxaan uga dan leeyahay inta doqon fariid yahay, dibu socodna kacan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dambiilana garsoor yahay, dulmana xaqa ka mudan yahay, daacadna hindow tahay, dablana jananka adag yahay, inta didan iyo daalacan dadku labada qayb yahay. In aan taliyo geeday dareenkaygu ma ogola. Inta uusa badan yahay dibnuhuna qoslaayaan, intay wiisha dox tahay ha ku quusan dibiguye. Inta daradalaaluhu dalacaad israfila marka daawo taliyana baranyada ku sugan yahay. Intay tahay daawada aan la doogaan noqo dhisankana gacmaha mari afkaagana daboolsaar inaan taliyo geelay dareenkaygu ma ogola. Inta labada daarood midda dunidu waxaan tahay oo diriskan aaminay in la dago bannaan tahay, degmana gobolka culus tahay inaan taliyo geelay dareenkaygu ma ogola. Inta doxow tahay duwarkuna bannaan yahay, ay dawli hodan tahay dibuna doora maqan yahay. Inta dalag lahiiyo habaqluhu isaga yaal dalkaygana cadaawku ku daacdaacsanayeen inaan taliyo geelay dareenkaygu ma ogola. Nin dayacay dhulkiisa inta ugu dul nool yahay, intay darunta iyo kale ama dabaqay leedahay, intaan duurka kugu siga sigashadana kaa jiro, inta ay jirbaanka ee dadka ay garaac tahay hana daalin weligaa damqashada ma fiicna eh. Inta dunidu nabad tahay, inta dunidu nabad tahay dilkayguna xalaal yahay oy doodu xiran tahay ganaamaduna furan tahay inaan tiriyo geelay dareenkaygu ma ogola. Inta shaarka dowladda dadka ganacsanayaan inta guud tan gaari intay nooga daran tahay waxba kana galay intaan dibad wareega inaan tiriyo geelay dareenkaygu ma ogola. Dagaal iyo waxgarashaad marada mid isku daysaan dawamalaha nacas loo dagtay iyo dibir cajiisaad haddii uu ku do-o iyada loogu dawgalay inay dunidooda roobsatay boqonta moodaa. Haddaan se reer dayacanhow su-aal idin dareensiiyo inaad qashteen oo aad dalag aheedeene dadka eebba badiye ku nool dunida guudkeeda socdeed nooga timideen kulley daahir ma ahayne afaar iyo sida ay yeelin ku diin ay diinteenna iyo caadaduba way idin durayaane nima afka asaabatiin weyse dabadeed. Maslax ayaa la yihahdaa midkaana waxaana ka hadlayaa guurka amba isguursigu qiimaha amba qaayaha uu leeyahay iyo bal intii dambe say u fahamtay aanu ahayn.
Maslaxa walaa lagu dayaa beri masiibaade xaajadu hadday muran gashaa marag la doontaaye mulki maaha ruuxiyo rabbiyaan muuqnuunahaye macaanigu qofkii aanu dhicin oo nimcnalahayse digoo muraade waad ula hadley maka dheega tahe.
Mudnaan iyo nin sharaf laa ku dhalay magacyo taariikhe, midna waa ku guursaday aan ceeb laga malaysayne. Dow mahar xaqeed kugu dhacayey oo lagu makaan geeyay, mas-uul iyo xil adagaa ku koray, maamul iyo hawle marxun socodyo oo maqantaanka maslaxayahe. Guurku waa mushkilaa kororso iyo lagu maqaan gaare, magsi iyo masayr tuhuma ayaan kaa maslaxayaa. Raggu sidii mawdigiyo gudyaa mararka qaarkood adigoon malaysayn hadduu soo mirkaco laylkii micmicyo welmaranba waan ka maslaxayahe. Marxabeynta werigaagu waa marashadaadii adigoo midkii xalaqabee weli aan soo maydhan, mar labaad silkii inuu dhacayo ayaan kaa maslaxayaa. May waxaa tiraa toog hadii lagu marsiin waayo ambaad macangagtahay ou dhowdahay madax banaanaane moogiyo maxaa iga galayaanka maslaxayahe. Haddii maraku mawd uu mudiyo madal dad yeelaayo mayd laguma soo xaadirteen. Maxamedkeeni mingisay hayeega tuntaanka maslaxayaae yow muraadsado. Raggu waa maaragii qabee muddo badan adoon arag hadduu mudal ku cidlaysto waa moora aan bowd lahayn naagtimaan yariye amuuqde ma weerigaanka maslaxayahe. Madmadow waroo idin dhex galo idin mashquulshaan bay malatimaad dantu waa maagii qabadsiisa muran iyo fudayd waxaa ka roon samar iyo miisaan intaan laydin maqlaa biyaa layska moosaaye. Muqdisho iyo jiddaad kala jirtaan, maylal kala dheere, magaalooyinka kala fogoon, meel iskula oolin waxaa idinku kala maadkeey waa maharad howleeda ma jirta waxay u laabmaan halka uu madaxu yaalaaye. Mantaana isu sugayaa tihiin midkii ka harowa mid kastaba amaanada inuu madaxsadee dhowro murwankana uu ciidan yahay geliya maankiina mucjisooyeen badan oo jiraanka maslaxayahe. Yartaan la hadlayay maqal sarbeebtida waxaan ahay miciinkaa runahoon mala ku dhehnayne. Maskax waaye arag waana waa laga macaashaaye, maskax waaye arag waanadaa laga macaashaaye. Murtidaa ha fududey tan waa mahadin doontaaye. Tan waa markaagiye yar yahow qoro maqaalkayga haddaad mahad nikaax ku aqbashay ood madar ku daynawday oo aadan habeenka maydayn lagu marsiinayay, welibana markhaati iyo shuhuud haydin maqashii ha ismoodin maalmii hortiye, ha ismoodin maalmii hortiye. Miiri socodkaaga in munaasibkaaga gabdhaanka maslaxayahe. Adigoo midaa dooratiyo magacsan kuu joogto boorsada maqaarka maran waa la meeraysa maafiya wareegtaa jirta iyo bila masiibaaye macdantaada ha u quurin waa kaa maslaxayaaye maqada iyo haweenka iyo ninkaan ahalka meeraynin mujrim qudura iimaanka waa laga maroojaaye marashiyo masruuf lagu hadlaan ka maslaxayaaye. Maalintii qiyaamaha ma jiro magaca nin sheegtaa ninka muura seexdaya ninkii midigta hortaaya majoolaha gurguurtaya ninkii mii ku soconayay kii maalle iyo kii muxtaraha waa isaga meele martida iyo tolkan ayaan la qadin idinku soo meera maliilca qaraabadu karan mina qaara xere. Magacan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dadkii hore.
Taariikh iyo juqraafi ayuu isugu jiriyaa iyo deegaankeenu Geeska Afrika meesha uga yaallo. Waxaa noo xigaya.